والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa dib inoo ku bilaabanaya, haddii lahaa idno, kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin oo inoo soo socday, oo uu lahaa Alimaam Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Qudaama Almaqdasiyi raximah llahu tacaala, ayaan kusoo dhex jirnay. Weliba gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii shiiku kaga hadlayey ama kitaabku kaga hadlayey quruurka iyo qeybihiisa iyo darajaadkiisa. Oo quruurka waa tii laynoo soo sheegay, waxa weeye qofku wax yar oo Ilaahay siiyey ayuu ku ilaawayaa wixii weynaa oo laga rabay, dantiisa adduunyatiisa aakhiraba. Wax yar oo haysto ayuu wax moodayaa inaan cidina ka fiicnayn. Quruurka waa tii la yidhaha wax kasta oo qofku uu ku dagmo, ama weji Ilaahay siiyey ah, ama maxaanku idhahdaayey wax naftu ay jeceshahay ah, ama shaydaan oo qofka daga ah, si kastaba ha ahaatee. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay quruurku meelo badan inuu galo. Waxaynu kusoo dhex jirnay si gaar ah quruurka culimada ku dhaca, dadka diinta barta oo culimada ah qaarkood quruurka ku dhaca, oo waxaa ka mid ahaa laynoo soo sheegay qeyb culumtii shareecada bartay, qur-aankii iyo maxaanku idhahday fiqigii iyo xadiiskii iyo aalaadkii kaleo dhan buu bartay, laakiin Ilaahay kuma cibaadaysto oo Ilaahay kuma caabudo, oo inuu xubnihiisa iyo quluubtiisa inuu ilaaliyo ka dhigo kuwo Ilaahay u hogaansan ayuu hilmaamay, adduun buu ku raadinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah qolo iyaguna cilmigii bartay, haddana waxa weeye cibaadaadkii daahirkaha la imaanay, laakiin quluubtoodii ilaawaya oo istustus iyo riyaa iyo cujbi iyo acmaashii xumayd waxyaalo badan oo ka mid ah ayaa maxaanku idhahdaa quluubtooda gelaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo shiiku inoo soo sheegay koox iyaguna cilmigii bartay, acmaashii daahirka ahaydna la yimid oo daacaadkii la yimid, weliba quluubtoodiina ilaaliyey, haddana ay wax ku dameeyaan weli oo quluubtoodii istustus iyo xasad iyo kibir iyo weli waxbaa ku jira. Marka qaybahaas ayaa shiiku aynu soo marnay oo laynu ka soo warramay. Waxaynu hadda joognaa wa firqatun istaqraquu awqaatihim fii samaaci alxadiid. Qole waxaa jidha waqtiyaalkoodii dhan ku dhumiyey xadiiskii nebiga inay bartaan sala allahu calayhi wasalam, xadiiska nebiga inay dhegeystaan, wa jamci riwaayaatihi, iyo riwaayaadka xadiiska lagu wariyey inay kulmiyaan oo ururiyaan, wa asaaniidihi alqariiba, sidoo kale asaaniid axaadiista qaarkood ay leeyihiin oo qariib aho. Sanadka qariibka macnaha waa sanad cid kale aanay hayn, oo raawiga xadiiska wariyey ilaa iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka ku jira ayaa waxay dad aan dad dhifa mooye aan cidina garanay. Sanadku markaas wuxuu noqonaya sanad qariib ah. Sidoo kale wuxuu ku dadaalaya walcaaliya, asaaniidda sarsare, oo sanadka caaliga ahi waxaa la yidhaahdaa raawiga xadiiska wariyey iyo nebiga caleyhi salatu slam dadka udhexeeya markay aada u yaryihiin oo saddex qof ama afar qof ay meelahaas ay yihiin. Fahamu axadihim an yaduura albilaad, qofkaas waxuu ku fikiraa oo keliya waxa weeye arlada inuu ku wareego, wayaraa ashuyuukha, shuyuukhda xadiiskana uu wada arko, liyaquula, suu u yidhaahdo: anaa arwi can fulaan, anigu xadiiska waxaan ka wariyaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaan xadiis ka wariyey, walaqiitu fulaanan, hebel oo muxadis ahaana waa la kulmay, weliya min alisnaadi maa laysa hayri, xagga sanadkana waxaan ka haystaa aniga mooye cid kale waxaanay haysan, asaaniid aniga mooye cid kale aanay haysan oo axaadiista nabiga lagu warinayo sala allahu calayh wasalam ayaan haystaa buu leeyahy. Maxaa marka qofkan lagu eedeynaya? Waxaa lagu eedeynaya wuxuu waxu baranaya waa istustus iyo halagaa sheego iyo waa muxadis hala yidhaahdo, iyo axaadiis badan buu ururiyey, asaaniid badan oo caaliya buu hayaa, asaaniid badan oo qariiba aan cidila wadaagin buu hayaa. Ilaahay dartii kama aha, ay istus bay ka tahay. Sideeda baabkan shiiku wuxuu inoogu keenay nuxurka culumtu ma aha in cilmiga la barto ama la xifdiyo keliya ma aha. Nuxurku waxa weeye in lagu dhaqmo oo qofka cilmigu bartay qalbigiisa inuu sifeeyo oo qalbigiisa uu ka dhigo mid Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala, wax kale haba yaraateena cilmigu bartay aan ku raadinay. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi firqatun, koox baa ka mid ah culimadii, ishtaqaluu bicilmi naxwi walluqati washicri, waxay isku shuqliyeen waqtigooda dhan ku dhumiyeen naxwaha inay bartaan iyo culumta luqada. Waa kan naxwiyuu baranaya ilaa alfiyu xifdinaya.
Maxaan ku idhahdaay, kutubihii luqada oo kale ayuu baranayaa sidaas oo kale, oo maxaan ku idhahda in badan oo kamid oo xifdinaya. Ashcaartii iyo gabayadii mucallaqaat sabca oo kale ayuu korka hayaa. Wazacama, waxayna ku andacoonaya, annahu culamaau lumma, sidaa inay ku yihiin ummadda culimadeeda, sidaa inay culimo ku yihiin bay mooday. Waadhabuu acmaarahum, cumriyaalkoodiina waxay ku baabi'iyeen, ay ku dhameeyeen, fii daqaa'iqi annaxwi walluqa, inay bartaan naxwaha waxyaalihiisa daqiiqa ah oo dadku aysan wada ogaan karin, iyo luqada sidooda kale waxyaalaheeda daqiiqa ah, luqo maxaan ku idhahday mucaqada oo adag iyo kalimaad aada iyo aada u adag oo dad yar ay ku hadlaan, waxaasuu xifdinaya. Marka in la bartaa way fiican tahay waxyaalaha kan, laakiin waa inoo keeni doonaa inta qofku uga baahan yahay oo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga uu ku fahmi kara calayhi salaatu wasalaam iyo culumta kale oo shareecada, intaa unbaa loo baahan yahay qofku inuu ka barto. Walow caqaluu lacalimuu ana mudayica cumrihi fii macrifati luqati alcarab kalmudayici cumrahu fii macrifati luqati tark. Wuxuu yidhi, haddii ay fahmi lahaayeen, ay ogaan lahaayeen, qofka cimrigiisa ku dayacay luqadda carabiga inuu barto ayuu cimrigiisa o dhan ku dhameeyey, inuu la mid yahay, maxaan ku idhahdaay, walow caqaluu, hadday fahmi lahaayeen arrinta, lacalima, waxay ogaan lahayn, ana mudayica cumrihi, qofka cimrigiisa ku dayacay, fii macrifati luqati alcarab, luqadda carbeed inuu barto, kalmudayici cumrahu fii macrifati luqati turk, wuxuu la mid yahay qof waqtigiisa ku dhumiyey oo kale ku dhameeyey luqadda Turkiga inuu barto. Wainamaa faaraqathaa, laakiin arrintan sax ma ah, isagaaba kuu sheegay. Wainamaa faaraqathaa luqat lcarab, luqadda carabta waxay kaga duwan tahay luqadaha kale liajli wuruudi shariicati biha, maxaa yeelay shareecada ayaa kusoo aroordhay. Marka meesha uu yidhi luqadda carabta in la bartaa waxay la mid tahay luqadda Turkiga, xoogaa halkaa shiikha waa lagu qabsaday, maxaa yeele luqadda carabiga waa luqadii qur-aankiinu kusoo degay oo xadiiska nebiga inuu ku qoran yahay calayhi salaatu wasalaam, oo culumta shareecadu dhan inay ku qoran tahay. Marka iyadaa ka fadli badan, luqa ahaan lama sinna. Dhinaca kalena hadii waa luqadii waxyiguu kusoo degay wey. Fayakfii min alluqati cilmu lghariibeyni, luqada qofka waxaa kaga filan sideeda inuu barto labada qariib macnahooda inuu barto, gariib alqur'aan walxadiid, qur-aanka kalimaadkiisa macnahooda aan la wada garanayn macnahooda inuu fahmo oo tafsiirka uu fahmo. Ilaahay qur-aanka marka Ilaahay uu ka hadlayo aayaadka qur-aanka inuu fahmi karo, walxadiid iyo xadiiska nebiga calayhi salatu slam gariibkiisa, kalimaadka xadiiska nebiga ka mid oo macnahooda xoogaa uu adag yahay in la fahmo. Ujeedada dhan oo luqada laga leeyahay waa intaas, in qur-aanka macnihiisana lagu fahmo, xadiiska macnihiisana lagu fahmo. Wa min annaxwi maa yuqawimu bihi allisaan, xagga naxwahana qofku wuxuu ka baranayaa oo loo baahan yahay intuu carabkiisa ku toosiyo, carabkiisa intuu ku toosiyo, maa yuqawimu bihi allisaan ama maa yuqawamu bihi allisaan. Maxaa yeelay qofku haddii uu duruus akrinayo, carabkiisa waa inuu toosan yahay. Mar hadduu laxan akrinayo oo ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka, faacilka iyo mafcuulka iyo naaibu faacilka ma kala yaqaan, isku siba u xarakaynayo, markaasa haddii waxaa la ohanaya, war ninkaan nin wax yaqaan ma ah, cilmigiisaba marka dee la durayo. Marka looma baahno mar haddii qofku uu wax akrinayo ama uu dadka wax barayo, cala alaqal inta uu carabkiisa ku toosinayo oo wuxuu akrinayo sax ugu akrinayo waa inuu barto. Fa ama tacamuq ilaa darajaatin laa tatanaaha, inuu qofku laakiin hoos u galo cilmigii naxwaha iyo luqada ilaa uu ka gaaro darajaad meel waxaan dhammaanayn oo maanta uu sii waday, fadalika yashqalu camaa huwa ajwadu minhu wa alzam. Arrintaas qofka waxay ka shaqolinaysaa oo ay ka hor istaagaysaa wax ka wanaagsan ama ka laasimsan inuu barto. Waa ka wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa subxaanahu wa tacaala, waa ka ayuu mara badan ka hor istaagay. Waxaad arkaysaa qof naxwaha wax badan ka xifdisan, laakiin tafsiirkan waxba ka garanay, xadiiska nebiga aan waxba ka garanayn sala allahu calayhi wasalam, fiqigii aan wax badan ka garanay, luqada unbuu akhriyaa keliya yaqaan. Waa ka. Wamithaalu tacamuqi fii dalika, qofka luqadda keliya isku shuqliya, laakiin luqadda ujeedadii loo dejiyey oo ahayd in lagu fahmo qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, taa aan isku mashquulin, laakiin luqadii keliya ayuu baranaya. Qofka ku xeeleeraanaya luqadda keliya oo maantana luqadda wadaya, wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi mithaalu man dayaca cumrahu fii tasxiixi makhaarij alxuruufi fi lqur'aan, sida qof waqtigiisu dhan ku dhumiyey makhaarij alxuruuf, xuruuftu meelahay ka soo baxaan, xuruufta carabiga ah, ilaa xaraf walba makhraj buu leeyahay gaaroo la yaqaan. Maanta o dhan inuu isku shuqliyo Xarafkaani xagee ka soo baxaa, makhrajkiisu xagee weeye, ayuu ku takhasusayaa, waqti badan oo ku dhuminaya. Muqtasirin calaa dalik, isagoo intaa ku gaabsanaya oo maxaanku idhahdaa, wadalika guruur, arrintaasina waa guruur, qofkaasi qof degmay weeye. Maxaa yeelay waa ka lianna almaqsuuda min alxuruufi almacaani, maxaa yeelay xuruufta ujeedada laga leeyahay waxa weeye in macnaha qur-aanku uu xambaarsan yahay in la fahmo weeye. Waa ka qaala Allahu tacaala oo kale marka la yidhaahdo qaala wa qaala niswatun fi lmadiinati oo kale, inuu maanta la yidhahdo qaafkaas xagee ka soo baxaayo, waqti badan uu ku dhumiyo, alifku xagee ka soo baxaya, laamku xagee ka soo baxaya, ousa fahmin waqaala niswatun waxa loo jeedo, dee qof waxa weeye aan waxba aqoon buu noqonaya, qof dagmay buu noqonaya. Marka ujeedada laga leeyahay xuruufta waxa weye waa macaanida, in xuruuftu macnay xambaarsan yihiin, macnaha in la fahmaa la rabaaye. Xarafkan nafahaantiisa inaa maanta waqtiga ku dhumisid waxba looma baahno. Ujeedadu maaha in laga wada tegayo, wuxuu diidaya waa tacamuq. Laakiin markaad qur-aanka akrinaysid ama baranaysid inaad makhaarij alxuruuf taqaan waa laga maarmaan. Laakiin wuxuu diidaya waxa weeye in qof waqtigiiso dhan uu ku dhumiyo makhaarij, maxaan ku idhahdaa, xuruuf. Hal kitaab akhristo qofka waa ku filan, waa ka jazariga oo kale ama kitaab kale oo kooban hadduu akhristo waa ku filan tahay. Laakiin inuu yidhahdo kitaabkiisoo tajwiid ka hadlayaan dhammaynaya oo waqtigiisa taa uu ku dhumiyo, taa way midda la diidaya. Fayadaca cumrahu fi taxsiin, qofkaas marka wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi wainamaa alxuruufu duruufun wa adawaat. Maxaa yeele xuruuftu waa weel wax lagu shubo weeye, waa adawaad, waa qalab la adeegsado. Ujeedadu macnaha weeye, laakiin xuruuftu waa sidii weel oo kale, weelkana waxbaa lagu cabaayey, isaga lama cuno, waa ka waxtar kale male. Adawaad la adeegsado, loo adeegsado weeye in macnaha xambaarsan tahay la fahmo. Waman yaxtaaju ilaa shurbi sakanjibiin liisaalati safraa fadayaca cumrahu fi taxsiini alqadaxi alladii yashrabu minhu fahuwa maqruur. Oo wuxuu ka dhigan yahay wiil qofka luqada isku shuqlinaya laakiin aan fahmayn macnihii qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof uu ku dhacay, maxaan ku idhaahdaa, cudurka safraaga la yidhaah. Hadda cuduradii waagi hore la yaqiin iyo kuwa hadda waa kala duwan yihiin. Hal cuduro waagi hore la yaqiin ayaa hadda 20 cudur noqonayo, intaasoo qaybood yeelanaya. Maxaa yeelay cuduro badan baa isku calaamada ah oo qofka in la baaro mooye aan la kala garan karin. Safraaga waagi hore marka waxaa la ohan jiray xanuun qandho iyo kulayl iyo qofka ku keena, afka uu kharaaraado, midabkiisu uu noqdo midab cawlan oo macnaha asfaroo jaala jaalla uu noqdo, kaadidiisu ay isbedesho, waxaad moodaa indhacaseeyaha buu ugu dhow yahay cudurka hadda aynu niraa. Marka cudurka waxaa loo cabi jiray waxaa la yidhaahdo sakanjibiin ayaa waagi hore loo cabi jiray. Waa khal iyo malab iyo sokor la isku daray. Sokorta teena bilada warshadaysa hadda ma ahayn, sokortii caadiga ahayd geedka marka laga soo gooyo oo kaleba ah. Marka waxyaalahaas la isku daray ayaa loo cabi jiray. Qofkan marka maantana wuxuu isku shuqlinaya weelkii waxa kale uu ku shuban lahaa ayuu maanta o dhan ka shaqaynaya, raadinaya, xagee ka doontaa, laakiin isku shuqlin mayo dawadii weelka ku jidhay oo cabi lahaa siduu xanuunka uga bogsado. Kaas saasoo kale uu ka dhigan yahay qofka luqadda keliya isku shuqliyaho macnihii xadiiska qur-aanka iyo xadiiska aan ku dadaalo. Fadayaca cumra fi taxsiini qadaxi alladii yashrabu fiihi, waqtigan wuxuu ku dayacayaa inuu hagaajiyo weelku ku cabi lahaa dawadaas. Fahuwa maqruur, qofkaas qof la dagay wey. Wasaciidu man akhada min kulli shayin min hada xaajatu almuhima laa gayr. Waxyaalaha aan soo marnay oo dhan qofka liibaanay waxa weye qofka ka qaata intuu hadba u baahan yahay, intuu u baahan yahay inuu Ilaahay ku caabudo, inuu qur-aanka ku fahmo, xadiiska nebiga uu ku fahmo sala Allahu alay slm, fiqiga uu ku fahmo, intuu uga baahan yahay keliya inuu ka qaato wey. Kaa wey qofka liibaan. Watajaawaz ila camal, intaa hadduu bartana dabadeedna cibaadada iyo camalkii u gudbaa. Wajtahada fiihi wa fii tasfiyatihi min ashawaa'ibi, fahada huwa almaqsuud. Dabadeedna camalkiisa ku dadaala, wa fii tasfiyatihi, camalka inuu sifeeyo oo ka sifeeyo min ashawaa'ib, waxyaalaha baxri kara oo dhan oo camalkii baxrayaho, macnaha waxaan leeyahay barxayaho, istusus iyo riyaa, kibir iyo xasad iyo waxaasoo dhan, cibaadadiisa camalkiisa inuu ka sifeeyo, taa wey midda la rabo. Fahada huwa almaqsuud, maqsuudkan kaa weeye. Wa firqatun ukhraa caduma guruuruhum, qolo kale iyaguna jira oo guruurkooda uu sii weynaayo, wax aan macno lahayn bay ku dagmayaan oo maanta isku mashquulinaya. Fawadacu alxiyala fii dafci lxuquuq, waa kuwan waxay adeegsanayaan xeelado xuquuqdii lagu lahaa, xeelad uu isaga difaaco markii wax lagu yeesho, ama xaq Ilaahay kuleeyahay ha noqdo ama xaq addoommada ay kuleeyihiin ha noqdo. Maantuna wuxuu baranaya ama ka shaqaynaya xaq lagu leeyahay suu isaga difaaci lahaa.
Wadanuu ana dalika yanfachum, waxayna moodayaan xiyalkaas ama xeeladaas inay anfacayaan. Bal dalika quruur, intaasna waa quruur, qofka qof degmay wey. Faina alinsaan idaa aljaa zawjatahu ilaa an tubri'ahu min xaqiha lam yabra fii maa baynahu wa bayna Allahi tacala. Tusaale kuu keenay, ninkan haweentiisa meher ku lahay, waxay ku leedahay, maxaan ku leedahay, nafaqo. Markaasuu dhibaya, wuxuu ku khasbayaa inaysan waxba u raacan, wuxuu ku khasbayaa ku dhibayaa meherkii inaysan weydiin ilaa ay ka tidhaahdo: "Waridaa waa kuu daayey, xaqaan kuulaha waa kuu cafiyey." Waa haduu doona wuxuu u goodinayaa, waa ku furaya, waa kaa tegaya, caruur iyo reer baana joogo, marab iyadoo ma rabto inay wax ka dayacmaan. Waa ka marka haddii ay u cafido xataa, lam yabra fii maa baynahu wa bayna Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa qofkaasi beri noqon mayo. Xoolahaas xaqaa wuu qabaa, uu ku khasbay haweentiisu ama xaaskiisu inuu cafido, Ilahay waa kula xisaabtamaya maalinta qiyaamada subxaanahu wa tacala. Wakadalika hibatu rajuli maala zakaati fi aakhiri xawli zawjatihi watihaabuhu maalaha liisqaadi zakaati wanaxwi dalika min anwaaci alxiyal. Sidoo kale waa nin quduuc ah, marka sakadu soo dhawaato ayuu xoolihiisa sakagoyska ah xaaskiisii buu siinaya qeyb ka mid ah ama caruurtiisii buu siinaya intii macnaha in sakada aysan ka waajibin keliyuu la haray. Waqtigu markuu soo dhawaad bishii sako, bishii Carafoo kale ayuu bixinaya, maxaan ku idhahdaa, xoolihii si sako aysan ugu waajib. Hadhow goortii bishii ay dhaaftana xaaskiisi wuxuu leeyahay: "War waxaan ku siiyey ii soo celi," buu leeyahay, "xoolahayga anaa lahay, way haynaysay, ii soo celi." Kaasna xeeladaas isticmaalaya, laakiin Ilaahay ka aqbali mayaho, sakadii waa lagu leeyahay, waa inuu mar kale bixiyaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.